Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada qaybta labaad ee sheekadii ay inoogu sheekeynaysay Bahja. Waxa ayna ku bilaabaysaa sida tan. Marka uu ninkaygii i furay, iina diiday carruurteeda inaan arko, iyo markuu iigu fadeexeeyey goobteeda shaqada, waxaan umalaynayay in shaqada layga burinayo, gaar ahaan maamulaha marka uu qof teleefoonka kala hadlay asuu ka dalbanayo inuu u yimaado xafiiska. Ayaan fadhiistay, waxaana sugayay waxa laygu dhihi doono. Xoogaa kadibna nin ayaa soo galay. Maamulaha aad ayuu u soo dhaweeyey. "Mudane Mansuur, ii waran?" "Waa fiicanahay, mudan Jalaal. Maxaa cusub?" "Khayr ayaa cusub. Bahja ayaan ku barayaa, waa mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda. Bahja, mudane Mansuur ayaan ku barayaa, waa qareenka ama abuukaataha shirkadda, iyo wuxuu kaloo mas-uul ka yahay dhammaan arrimahayga dhanka sharciga." Kelimadda qareen markaan maqlay waan ka naxay. Ma u malaynayo haddii shaqaalaha shaqada laga burinayo in qareen loo baahanayo. Mudan Jalaal ayaa hadalkiisa sii watay, wuxuuna sheegay sheekadayda iyo ninkayga wuxuu iigu sameeyey. Ilmaheeda inay aragto ayuu u diiday. Maxkamaddu waxay u soo ogolaatay inay arki karto. Arrintaas wuu ku qaldan yahay, qaanuunkana ma waafaqsana. Haddii ay dacwad ku soo ogto, waxay xaq u yeelanaysaa in ay carruurteeda haysato. Maya, aniga ma awoodo inaan dacwo ku soo oogo. Lacag aan qareen ku wakiisho ma haysto. Ninkaygana gacantiisa way dheer tahay, wax walbana xal ayuu u heli karaa. Bahja, waxba ha ka cabsanin. Mudane Mansuur ayaa arrintaada u wakiilanaynaa. Waa qareenka ugu fiican magaalada, asigaa xaqaaga kuu soo celinayo. Arrinta lacagtana anigaa xalinayo. Maya mudane, marow inaan culays kaaga dhigo. Mushkiladeyda anaa xalinayo. Arrintan adiga dartaada ma u samaynayo, ilmahaaga dartooda ayaan u samaynayaa. Saad adiga ugu baahan tahay ayay ayagana kuugu baahan yihiin. Waan fahmi karaa xaaladaada. Qareenka ayaan wada hadalnay, wax kastana waan u sheegay. Maalinta ku xigtayna cadeymo kasta ayaan u keenay, waana dacweynay. Arrinta maxkamadda inay baaraan isbuucyo ayay ku qaadatay. Mudan Jalaal ayaa aad ii garab istaagay, wax kastana aan u baahdana isiinayay. Wuxuu ku markhaati furay Ayman inuu shaqada iigu imaaday iina hanjabay. Maalinta ugu dambaysay ayaa maxkamad ku dhawaaqday. Ayman marka uu diiday Bahja in ay aragto carruurteeda iyo maxkamaddaba marka ay aragtay ilmaha caafimaadkooda aan fiicnayn iyo heerkooda waxbarasho oo aad u hooseeyo, maxkamadda waxay u xukumaysaa Bahja inay ilmaha ayada la wareegto, Aymanna nafaqada ilmaha dhiibo. Marka xukunka lagu dhawaaqay aad ayaan u farxay, waxaana u cararay si aan carruurteeda u soo arko. Aymanna aad ayuu u xanaaqay. Marka ay maxkamadda soo dhammaatay ayaa mudan Jalaal iigu dhahay, "Hambalyo Bahja, wanaag kasta waad mudan tahay. Aniga iyo mudane Mansuur dartiina ayaan maanta ilmahayga ku arkay. Idinka haddaadan ahaan lahayn waxba ma samayn lahayn. Munaasabadan daraaddeeda adiga iyo ilmahaaga waxaan iigu martiqaadayaa qado." "Maya mudane, waa mahadsan tahay. Intaan kadibna inaan ku dhibo ma rabo. Waa inaan u dabaaldegnaa soo noqoshada carruurtaada." Maqaayadaha ugu fiican ayaan aadnay, cunto aad u macaan ayaan cunnay, ilmahaygana meesha ay ku ciyaareen, wakhti aad u fiican ayaan wada qaadanay. Mudan Jalaal aad ayuu u fiicnaa, ilmahana wuu jeclaa. "Ilmo ma leedahay, mudan Jalaal?" ayaan ku dhahay. "Maya, ilaa iyo had qoftii aan guursan lahaa ma helin." "Maxaa sidaan oo dhan u samaysay?" ayaan ku dhahay. "Ilmaha dartooda ayaan u sameeyey. Xaaladan oo kale ayaan soo maray. Hadda ka hor naag maa soo furtay? Sidaas maad ula jeedaa?" "Maya, aniga maahan. Anoo 6 sano jira ayaa hooyo naga tagtay, aabbana wuu furay, kadibna nin kale ayay guursatay. Markaas ilaa iyo hadda warka ma haayo. Waan ka xumahay waxa kuugu dhacay. Waxaan u malaynayaa naxariis darada iiga muuqataa caadi ahaan inay ka timid naxariis darada aan ka soo qaaday goortaan yaraa. Xitaa inaan guursado waxaan ugu cabsanaa wax aan yaraanteeda soo arkay. Dadka dhan isku mid maahan. Dad wanaagsanna way jiraan, dad xunna way jiraan. Aniga waxaan ku dhihi lahaa naftaada fursad sii. Adoo daruuf adag ku sugan ayaad ilmahaaga wax kasta u samaysay saad ayaga ku heli lahayd. Ninkaagana midaas wuu garan waayey. Waxaan hubaa inaad qof fiican tahay. Qadada kadib guriga ayaan ku soo laabanay aniga iyo carruurtayda, weliba anoo aad u faraxsan. Maalintaas laga bilaabo isbuucii oo dhan aniga ayay ila joogi jireen. Maalmaha fasaxana aabbahooda ayay la joogi jireen. Ayman wuxuu ku qasbanaaday nafaqada carruurta inuu bixiyo. Xaaladaydana aad ayay usii fiicnaanaysay. Maalin anoo shaqada jooga ayaan arkay mudan Jalaal oo xanaaqsan kuna qaylinaya mid ka mid ah shaqaalaha.
Maxaa ku dhacay mudan Jalaal oo sidaan oo dhan ugu qaylinayo? Mas-uul shirkadda ka mid ah ayaa sameeyey qalad, taas oo ka dhigtay in qofka ka soo horjeeda uu ku guulaysto mid ka mid ah heshiisyada waaweyn. Shaqadeenna ayaan wadanay, laakiin mudan Jalaal ayaa ii wacay. "Bahja, xafiiskayga iigu imow, waxaan ka cabsanayaa qalad inaan sameeyey." Marka aan xafiiska gala ayuu iigu dhahay, "Fadhiisa Bahja, maanta waqti ma haysano. Feelkaaga markaan aqriyey waxaan arkay inaad shahaadooyin ka wadato maamulka iyo maaraynta ganacsiga. Haa, laakiin sanadooyin ka hor ayay ahayd. Waxaan u baahanahay faylal inaad ii soo celiso. Ma umalaynayo inaan awoodo. Shahaadooyinka sannado ayaa ka soo wareegay. Aniga waan kugu kalsoonahay, 2 maalin ayaan ku siinayaa." Waxaan ka cabsanayay inaan waayo kalsoonida mudan Jalaal, laakiin dadaal ayaan ku bixiyey si aan u dhammaystiro hawsha oo ii diray. 2 maalin marka ay ka soo wareegatay ayaan feelasha ka shaqaynayay u dhiibay. Waraaqaha ayuu baaray, wuxuuna iigu dhahay, "Waan kugu faanaa, aad ayaad u fiican tahay. Maxaad ula jeedaa?" ayaan ku dhahay. "Hambalyo ayaan ku leeyahay, hawsha aan kuu diray waad ku guulaysatay. Maanta laga bilaabana waxaad mas-uul ka tahay inaad dib u eegto dhammaan mashaariicda iyo qandaraasyada shirkadda ay leedahay." Sidaas ayay xaaladdeeda aad ugu sii fiicnaatay, dhaqaalahaygana aad ayuu u koray. Waxaan bilaabay ilmahayga iyo waalidiinteyda inaan wax walba u sameeyo. Maalin anoo shaqadeeda u socdaa waxaan soo agmaray meesha ay Ayman u furnayd. Dad ayaa meeshiisii ka buuxay. Waxaan arkay Ayman oo askarta wadaysa. Nin meesha taagnaa oo aad u aqaano ayaan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, "Maxaa ku dhacay Ayman? Maxay ka rabaan?" "Sheekadiisa way dheer tahay Bahja. Ayman wuu khasaaray, dad badanna way khiyaameen. Intaas oo keliya maahan, xaaskiisa ayaa ka dambaysay wax kastoo oo dhacay. Lacagtiisa dhan ayay qaadatay, waxayna u dhuumatay dalka dibaddiisa." Aad ayaan ugu naxay, waan ka murugooday waxa ku dhacay. Inkastoo uu wax walba iigu sameeyey, haddana waa carruurteyda aabbahooda. Waxaan go'aansaday inaan caawiyo oo aan qareen u qabto. Waxaa laga yaabaa ugu yaraan xukunka in laga khafiifiyo. Haddii aad rabtaan inaad ogaataan dhammaadka sheekadayda, fadlan la socda qaybta ugu dambaysa ee sheekadayda. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.